Cadaalad darada iyo musuqa iyo dulmiga ee dalka maaragtay abaadiyey. Golaha mustaqbalka cid dooratay ma jirto, ayagaa is doortay. In dowladda dhexe ay rabto inay baarlamaanka sii dhex marsato, baarlamaankana uu iska yahay hadda xaalkiisa waxa ay ummadda Soomaaliyeed ay u jeedaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaashan dumala ee Soomaalida markasta joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan, xaqooda maqan yahay, qaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaan u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana watacaala xaqad usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda Soomaaliya ee Bandar Media. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Waxaan idin leenahay marka horeysa Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Alla subxaana watacaala ayaan ka baryaynaa bishii Ramadaan ayaan ku jirnaa qaybtiisa labaad in Alla subxaana watacaala dembiyadeena iska keen dhaafo insha Allahu tacaala. Inta aad barnaamijka kaga baxo, sida caadadu ahaan jirtay waxaad la socoteen maalmahan inaan barnaamijyo badan aan idiin soo deynaynay oo ku saabsan siyaasadda, falaqeynta siyaasadda Soomaaliya. Haddaba isbuuc hadda lasoo dhaafaya waxaa marti nagu ahaa, sida hadda ujeedaan, walaalkeena profesorkeena qaaliga nagu ah, Professor Maxamed Cumar Dalxa, ood wada taqiinin, oo ah siyaasi rugcadaa ah, aqoon-yahan professor ah, in badana dowladeena Soomaaliya kasoo shaqeeyey, Soomaaliyana wax badan ka yaqaana, in badana la soo shaqeeyey, baarlamaankana kasoo shaqeeyey, madax gudoomiye ku-xigeenna soo noqday, ilaa iyo madaxweynena soo noqday kumeel gaar ah. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan go-aan ku gaarnay isbuucan Ramadaan, inta Ramadaanka lagu jiro, barnaamijyada isrogaya ama marba dhinac u cararaya ama dhinac loo geynayo ama dhinac la geynayo, maalinba profesorka in uun ka sheekeysano. Haddaba maanta waxaan u haynaa su-aalo badan aan u haynaa, walow maanta la ansixiyey dastuurkii Soomaaliya oo in badan ba lagu hayay qabyo qoraal lagu hayay. Cala alcumuum maanta la ansixiyey insha Allahu tacaala. Taasna habeenada fooda noogu soo haya ayaan aniga profesorka ka wada sheekeysan doonaa. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan wax badan ka ogaano dalka Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya ayaaba wuxuu u baahan yahay wax badan in laga barto insha Allahu tacala. Haddaan su-aalaheyna usii gudugalo profesorka, waxaan ka codsanayaa, profesore, marka hores aadan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad noo karaamaysa maalmahan aad martida noogu tahay channelkeena Bandar Media. Waxaan ku leenahay Alla subxana watacala ha ku barakeeyo. Su-aasheeda horeysa waxay tahay, profesore, waxaan la soconaa Soomaaliya dhibaatooyin badan ee soo martay, dagaalo badan ee soo mareen, isqax badanaa la dhacay, dad badanaa qaxay oo anaga kamidna naftigaan waa kasoo qaxnay oo qurbaan soo aadnay, ilaa iyo hadda wax usoo naas cad uma jeedno. Waxaan rabnaa, professor, marka Soomaaliya, marka dowladdeena Soomaaliya xaggee loo wadaa? Ayada intee u socotaa marka hore? Xaggee dadka qaarkood waxay isweydiinayaan dowladda Soomaaliya xaggee u socotaa oo shacbiga Soomaaliya xaggee loo wadaa, oo shacbiga Soomaaliya xaggee loo wadaa? Marka waxaan jeclaan lahayn, professor, adigoo si kooban noogu qeexaya, maadaama aqoon-yaha aad tahay, in badan siyaasadda kasoo shaqeysa, marka noo sheeg bal Soomaaliya xaggee loo wadaa. Fadal, professore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane Maxamed Amiin, marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo TV-ga Bandar, dadka sidoo kale ee iyagana barnaamijyada kala duwan aad sii daysaan iyagana la socda barnaamijkeenaana qeyb uu ka noqon doono. Waxaan dhammaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Soomaaliya meesha iyada ay u socoto iyo meesha loo wado Ilaahay baa garan kara oo yaqaano, laakiin dadka u haya hoggaanka ama doonida ay saaran tahay naaquude u ah, sida Carabtu ay tiraahdo, tahubu riyaaxu min xaythu laa tashtahi sufan, dabeeluhu waxay ka soo dhacayaan meel aan doomanku jeclayn ama ayaan u wanaagsanayn socodkooda. Khilaafaad ragaadiyey oo aan xal waara jirin iyo waxa laysku haysto wadana gaar ah ayaana sabab u ah.
Professor, adaa umahadsan tahay. Su-aasheeda xigta waxay tahay, mar kasta oo dowladda Soomaaliya la sameeyaba, aakhirka sac markii la maraayaba waxaa sameysmo qolo ayaa magacyo samaystaan. Haddii tusaale kaaga soo qaado, xilligii ugu dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha uu ahayey, kamu dambeynta markii aakhira sac la gaaray, qolo ayaa soo baxday oo waxay dhaheen annaga waxaana la yidhahdaa Badbaado Qaran nala dhaha, waxaan badbaadinayna dalkeena Soomaaliya, qarankaan badbaadinayna. Haddana sidoo kale markii aakhir sac la gaaray, qolo ayaa soo baxeen, ayagana waxay la magac baxeen Golaha Mustaqbalka. Golahaas mustaqbalka ayagana yaa soo doortay oo xaggee ka imaadeen, professor? Fadlan, insha Allahu tacaala.
Golaha Mustaqbalka cid dooratay ma jirto, ayagaa is doortay. Rag xilal horey usoo qabtay oo min heer madaxweyne ugu sarreeyo, sidoo kale ra-iisul wasaareyaal iyo guddoon baarlaman iyo siyaasiyiin kale oo ayagana ee markii hore murashaxiin iyo magaca saami ileyda ee siyaasadda ayaga la baxay ayaa haddana magacan bedeshay oo Golaha Mustaqbalka oona kusoo biiriyey. Sidoo kale maamul goboleedyo oo ayaga isku aragti iyo isku feker ay ka yihiin, islamarkaana magaca mucaaradada ay kaga turjumayaan magacaas Golaha Mustaqbalka, iyagoo loolan siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee federaalka.
Shukran, Professor Dalxa, aadaa umahadsan tahay. Bishii lasoo dhaafayay waxaa wada fadhiistay Golaha Mustaqbalka iyo dowladdeena Soomaaliya, wada fadhiisteen ayagoo ka hadlaya masiirka dowladda, masiirkeena Soomaaliya, masiirka dowladda Soomaaliya. Haddaba shirkaas marka la wada fadhiistay, cabaar markuu socdayna, isla markiiba durba waxaa soo khayladhaan ayaa soo yeertay oo laleeyahay shirkii wuu fashilmay. Marka maxaa keena isleedahay fashilka ku dhacay shirkaasi ee fadhiyeen Golaha Mustaqbalka iyo dowladda Soomaaliya?
Shirka haddee fashilmidiisa isagana waa uun mid laysku hayo dana gaar ah oo mid guud ah aan badi wax laysku haysto aan ka turjumayn. Marka sidaa aan leeyahay, inta badan marka doorasho iyo maaragtay laga hadlayo oo diidmo iyo qodobada ee iyaga la rabo qaabkaas in loo maro, waxay intaba ay aroorayaan waa kursiga yaalla villada la yidhaahdo kursiga madaxtooyada. Kaa ayaa nin walba marka wasiiladii uu ku tegi lahaa ayaa hadday ku kala duwan yihiin, laakiin hadafka guud waa midkaas. Sidaa darteed qof waliba markaas sida aragtida hadda dadka mucaaradada ee magacaasi wato ay ku salaysan tahay waa waxaan intaasi dhaafsanayn. Waayo haddii ee mid dhexe iyo mid labadaba maartay oo ayaga ee mucaarad iyo muxaafad waxa ay isku hayaan ay ahaan lahayd, waxa danta guud ka turjumaya iyo waxa ay xal maartay ee ayaga u noqon kara cadaalad darada iyo musuqa iyo dulmiga ee dalka maartay abaadiyey, waxaa wax laga bedeli lahaa nidaamka 4.5, tirada ee maanta awood qaybsiga ay ku salaysan tahay ee 275 oo weli xal ayaa la rabaa ee xaq lama rabo ee iyada ka turjumayso. Waxaa sixitaan lagu samayn lahaa waxyaabihii khaldanaa ee horey looga bartay ama looga soo bartay doorashooyinkii soo dhacay iyo sida hadda ee wax lagu haminayo iyo durba guddiyada la sameeyey iyo sida ay yihiin waa waxba kaga duwaneyn wixii horey lasoo maray. Magaca unbaa la rabaa in la bedelo, doorasho oo aan maartay tahayna doorasho dadban oona laakiin qof iyo cod magaceeda ay wadato, iyo tii hore iska caddeed oo ayadana dadka ee kursiga u tartamayo iyo cidda ka turjumayso intaba awood kale gacanta ay ugu jirtay. Shalayna hadda ee maamul goboleedyada ee markii dadbaneed ay ahayd, haddana markii la yidhaahdo waa qof iyo cod, iyadana sida hadda ay u dhacdayba gobolka Banaadir doorashooyinkii iyo iska diiwaangelintii sida wax loo isu dabamariyey, iyadana saadaasha jirto waxba kama duwanaan doonto tii 69-kii ku shubashada ahayd, xataa haddii la aado doorasho qof iyo cod.
Shukran, jazaaka Allahu kheer. Professore, waxaan la soconaa xilliga doorashooyinka inay fooda noogu soo hayso doorashada Soomaaliya. Xiliyadan oo kale markii 4-tii sano dhamaataba waxaa loo diyaar garoobi jiray in doorasho la sameeyo oo madaxweynaha iyo baarlamaanka lasoo doorto. Ilaa iyo haddana wax loo jid loo aaday ma lahan, doorashadiisa lagu mashquulsano oo hawshaas faraha laguma hayaba. Marka professore, haddii arrinku saa uu yahay, doorashana ay dhicin, maxaa dhacayaad isleedahay, professor? Fadal.
Doorashada waktiga hadda ee iyada gabaabsi ay tahay, ma aragtay, xilligii la sugayey in la qabto ma ka muuqdo saansaanteeda dowladda federaalka Ceeryaamadeedana weli cirkama soo fuulin, waana waxa laysku hayo oo extension toos ama si dadban in dowladda dhexe ay rabto inay baarlamaanka si dhex marsato, baarlamaankana uu iska yahay hadda xaalkiisa waxa ay ummadda Soomaaliyeed ay u jeedaan, mar iyagoo ku dagaalama dhexdooda, mar ganaaxyo oo ayaga sharci iyo sharci darro wuxuu ku suntan yahay aan la garanayn ee xildhibaano lagu rida, xildhibaano oo ayaga safar kusii jiro ee diyaarad sida hadda la sheegayo waa laga reebay laleeyahay. Waxa sharci haddii meesha ee aananba isaga ayaan ahayn ishaafalataysi iyo xeerjajab, waxa ay baarlamaankeena saameyn ku leh isagana waa sidaa. Shuruucdiina waxay noqotay la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Dadka maanta wax mucaaradayo shalay waxay mucaaradayaan wax ayaga ay rabeen. Dadka hadda ayagana rabana waxa ayaga hadda ay rabaan shalay way diidanayeen oo mucaaraday ku ahaayeen. Marka shalay miyaa la fayoobaa oo ama shalayaa la khaldanaa maantaa la saxan yahay, ama maantaa la khaldan yahay shalay la saxnaa? Waxaasoo dhan waa jaha wareerka jira ee siyaasadeed ee ummaddani aanan haysanin hal codo wax lagu sheego. Sidaa aawadeed waxyaabaha contradictionka faraha badan ee jira ayaa iyadana midda ugu adag sidii looga gudbi lahaa waxa ee maanta la sugayo, hadday tahay doorasho ama hadday tahay awood qaybsi, intaba iyada ay u tahay maaragtay xujada hortaala. Midda kale, beelaha ee maanta ee Jareerweyne iyo Banaadiri, de sidii awalna maaragtay weligooda ayaga loola dhaqmi jiray, suul fara kama tirsana unbay weli ku socotaa maaragtay. Marka sidiibaa maaragtay weli maaragtay ay afarta kale ayaga isu arkayaan, inta kale hadiiba ayaga ay iyaga socdaan, kuwa kale suubisle waayo wax loo baahan yahay oo micno leh oo ay soo kordhinayaan ma jirto. Ha imayadooda waxayna ku xiran tahay dadka magaca iska leh in ayaga la maqlo codkooda dheer. Haddii aanan shalay maxay u dagaalami waayeen lagu yiri, maantana maxay u hadli waayeen ayaa kuu taalla. Marka sidaa aawadeed ma aha dadka iyaga magaca keliya loo baahan yahay inay ku hadlaan.
Shukran, jazaak Allahu khayr, professor. Adaa oo mahadsantahay sida qurux badan aad noogu sharaxday barnaamijkeena maantana. Halkaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa naga xasuusa, insha Allahu tacaala, barnaamijka ku xigana waxaan kusoo qaadan doonaa dastuurka maanta la ansixiyey, insha Allahu tacaala. Professorka ayaa iyadan wax badan ka sheekeysan doonaa. Dastuurka ma laga saaray sharcigii dhigaya 4.5 ka ahaa, khaladka lagu sameeyey dastuurka ma laga saare mise wiil uu ku dhex yaalaa amase sidiisuu ku yahay? Insha Allahu tacaala habeenada fooda noogu soo haya ayaan professorka ka wada sheekeysan doonaa. Habeenka caawa intaas ayaan kusoo gabageyna barnaamijkayga. Waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh Ramadaan mubaarak. Professor, adiguna aad iyo aad aa u mahadsan tahay.